Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay munaasabadda 75 guurada ka soo wareegtay maalinta loo asteeyey dharaarta xuquuqda aadamaha oo sannad kasta caalamka oo dhan laga xuso. Munaasabad ballaadhan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska Komishanka Xuquuqal Insaanka gobolka Togdheer oo lagu qabtay xarunta maamulka ee gobolka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socota Komishanka Xuquuqal Insaanka ee heer qaran, ka gobolka Togdheer, taliyayaasha gobolka ee asluubta iyo booliska, ururada arrimaha bulshada, haween, dhalinyar iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xuska dharaartan iyo kaalinta ay ka geystaan ilaalinta xuquuqda aadamaha isuduwaha Komishanka Xuquuqal Insaanka ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Cawil Qaasim.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha aad uga soo qayb qaadateen maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Maanta sidaynu wada ognahay waa 10 December. Maalintan waxaa loo asteeyey maalinta xuquuqul insaanka adduunka 1945-kii, dagaalkii labaad adduunka kadib ayaa waxaa la asteeyey in maalintaas ay noqoto maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Maanta waa 75 guuradii ka soo wareegtay 2020-kii markaynu taaganay maalintaa. 1948-kii ayaa markaa dunida oo dhan ay saxiixday baaqii xuquuqul insaanka. Runtii annagu waxaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanahay ilaalinta, kormeeridda, difaacidda iyo kor u qaadidda xuquuqul insaanka. Waxaanu kormeernaa dhammaan saldhigyada, xabsiyada, cilaajyada, iskuullada, meel kasta oo ay aanay gaadheen kaabayaasha arrimaha bulshada, haddii tuulooyinka tiyiin iyo haddii ay IDP-yada yihiin. Warbixinta sanadkaygana ayaanu kusoo saari doonaa oo sanad kasta warbixinta waanu soo saarnaa. Tii u dambeysay iminka kormeerkii ugu dambeeyey aanu sameynay IDP-yada magaalada Burco, saddexdii hore marka laga reebo intii dambe, runtii baahiyo aada u badan bay qabaan. Biyo ma haystaan, waxbarashadii way ku yar tahay, inay laba iskuul leeyihin baan umalaynayaa. Runtii wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda biyaha waxaan ugu baaqaya 2021-ka qorshahooda inay ku darsadaan inay IDP-yada magaalada Burco aanay haysan biyo ku filan iyo waxbarasho ku filan. Xaqna way u leeyihiin qof kasta oo muwaadina, ama IDP ha deganaado ama xaafad ha deganaado, xaq buu leeyahi inuu helo biyo iyo waxbarasho, cunto iyo hoy iyo huba. Shaqada ugu muhiimsan aanu qaranka u qabanay ugu weyn waxa weeyaan inaan u hadalno dadka aan hadli karaynin, aan codkooda meel gaari karaynin. Gobolkan Togdheer waxaa ka dhacay tacadiyo badan baa ka dhaca. Waxaanu ognahay shaqada iyo shaqaalaha, arrimaha shirkadaha iyo goobaha ganacsiyada inuu tacadiyo ka dhacaan. Waxaa ka mid a tacadiyada haweenka ka dhanka ah oo runtii noqonaya tacadiyada ugu badan ee gobolkan ka dhacaya. Waxaa jira gobolkan aynu ognahay inay ka dhaceen tacadiyadii Somaliland kuwa ugu xumaa inay ka dhaceen maalmihii u dambeeyey.
Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda dharaartan iyo sida ay waajibka u tahay ilaalinta xuquuqda aadamaha taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliska, xeer ilaaliyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale.
Innagoo waxbarashadii kordhayso, horumarkii kordhayo, aqoontii kordhayso, jaahilkii laga soo baxayo, haddana dhibaato maalinba maalin ka dambaysa aan dadkii hore inaga horreeyay aanay samayn jirin ayaa kordhaya. Waa ogtiidiin, waxaa inagu soo batay hadda kufsi.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii loo asteeyey maalinta caalamiga ee xuquuqda aadamaha. Waxaa guud ahaanba maanta oo kale san Burcaba uga xusana si weyn lagu xusaya guud ahaanba caalamka oo dhan.
Sidaasaa haddana iyadoo dastuurka laga dheeganayo loo sameeyey xeer madax bannaan, Komishanka Xuquuqal Insaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah ka uu ku aasaasan yahay xafiiska guud.
Marka hore waxa Ilaahay baa inoo xuquuqul insaanka inoo asteeyey iyo Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddaynu sidaa inantaas sheegayso aynu ku dhaqanno dhaqankii islaamiga ahaa oo sunni nebiga ku dhaqanno, oo inantu ay ku dhaqanto, oo odaygu ku dhaqmo, oo muxuaha inanku ku dhaqmo, waxba xumaan maaya.
Waa waajib inaynu isfarro wanaagga, waa waajib inaynu xuquuqul insaanka isfarro, waa waajib inaynu xumaha iska reebno.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha fulinta dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Sheekh iyo komishineer Saleebaan Warsame oo ka socday Komishanka Xuquuqal Insaanka heer qaran ee Somaliland ayaa ka hadlay ahmiyadda ay ugu fadhido ilaalinta xuquuqda aadamuhu bulshada dhexdeeda.
Anigoo ka wakiila Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ilaa heer gobol, ilaa heer degmo.
Ilaa runtii isuduwayaal, ilaa madax dhaqameed, sida runtii maanta arrintan looga soo qayb galay xuskan.
Nafta biniaadamku waa waxa ugu sarreeya Ilaahay abuuray. Waxa aa aragteen ee makhluuq culaysiiye dhulka, bani aadamkaa Ilaahay abuuray. Marka waxa weeye, bani aadamku qiimaha uu leeyahy waa qiimaha horta u sarreeya.
Kolleyba maanta waxaanu ku bogaadinaynaa madaxda Komishinka Xuquuqul Insaanka inay keeneen gobolkii Togdheer in lagu qabto maalintii xuquuqul insaanka 15 guuradii kasoo 75 guuradii ka soo wareegtay in gobolka Togdheer lagu qabto, oo ay ka soo gudbiyeen galbeed, ay soo dhaafiyeen Saaxil oo ay keeneen Burco.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.